Muuqato oo bulshadaasi u horseedaya mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya.
Iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u qorsheynayso inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadka Soomaaliyeedna ay soo doortaan qofkii hogaamin lahaa, ayay qaar ka mid ah ururada siyaasadda ee dalka ka jira si weyn u soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadeed iyo sida ay ugu qanacsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah la qabto halkii dib loogu laaban lahay teendhada. Urur siyaasadeedka lagu magacaabo Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay qorshihiisa ku aadan sida uu diyaar ugu yahay in lagu baratamo codka dadweynaha. Waxyaabaha ay sida weyn diiradda u saari doonaan ayaa kala ah dhanka amniga, dhaqaalaha, horumarka guud ee dalka, caafimaadka, waxbarashada iyo in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo bixinta canshuurta. Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan, ayaana faahfaahin intaas ka badan bixiyey.
Dhammaan. Xisbigeenna wuxuu dadka ku dhiirigeliyaa inay dowladooda jajaftaan. Dowladda waxay u baahan tahay in la dhaho wareha saan ku wad, saan ku wad, saan ku wad. Waayo 2000 dowladdii Carta lagu soo dhalay maalinba meelay joogtay. Maanta ma qaba aniga meel ka fiican ay joogto maanta ma qabo. Waa meeshii ugu wanaagsaneedaan aan qaba ani aragtideeda. Waxay u baahan tahay keliya in lasii riixo oo la dhaho go ahead, meeshaan saan ka sameey, inta sidan ka sameey, ummadda isku wad. Xisbigeenna wuxuu dhiirigeliyaa ganacsiga yaryar, fursado shaqo inuu abuuro. Teeda kale wuxuu aada u dhiirigelinayaa in la bixiyo canshuurta. Waayo canshuurta markay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay bixiyaan ayaa waxaa kusoo laabanayo feedback. Waayo qofka markuu canshuurta bixiyo wuxuu taageero waddankiisa.
Cabdiweli Cismaan Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed, ayaa dhanka kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku taageersan yihiin dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya.
Intaa waxaa iisii dheer, xisbiga wuxuu aada iyo aada u taageerayaa dadaalada ay wadaan dowladda Soomaaliya, la dagaalanka ururada nabaadiidka ay la dagaalamayaan. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu ku dhiirigelinaa inuu gurigiisa, deriskiisa, meel kasta oo ka sifeeyo. Waayo haddii aadan maanta aadan wax iska qaban, berri aday ku dhibaysaa. Qofka dhilqaha gurigaaga jooga haddii aadan ama deriskaaga aadan sheegin, aday ku dhibaysaa berri. Halkudhigeena waxaa waaye waa dalkoo nabada, dadkoo nabadda. Nabaddu waa udub dhaxaadka horumarka dowladnimada iyo nolosha furaha waaye. Shaksi kasto markuu ka shaqeeyo nabadda waxaa la gaarayaa horumar. Amniga, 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 nabadda, nabadda mar walba in lagu celcelinayo arkaysa wax kale maaha. Waxa waaye markii aad horumar, markii aad amni hesho, waxaad helaysaa nabad, waxaad helaysaa horumar.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka ka soo qayb galay ayaa dhankooda tilmaamay sida dalkeennu uu baahi weyn ugu qabo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto.
Aragti nadiifa markay dhalato oo nooc dimuqraadiyad ah ku dhisan oo dadka foydkooda ama matalaad fiisha fiican oo meel fiican u muuqata markay tahay, waxaad helaysaa dad aada u tiro badan. Xisbigan dhalinyarada ay maanta leeyihiin ay abuureen waxaa ka muuqanaysaa bulshada Soomaaliyeed siday ugu helan yihiin xisbigan qiimihiisa.
Waxaa la rabaa dadku in ay la shaqeeyaan waktiga jira iyo wacyiga jira. Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay waddanka in uu galo xisbi axsaabta inuu galo oo dadku ay tartamaan, xisbiyo furan oo xisbiyo siyaasadeedana la sameeyo oo aan loo laabanin teendhadii dhowr jeer loo laabtay.
Urur siyaasadeedkan Dowlad Wanaagga ayaa kulankoodan sidoo kale waxa ay ku doorteen guddiga golaha dhexe. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan sheegay in qaybo ka mid ah dalka ay ka qabanayaan doorasho, iyagoo dardar gelinaya sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo codkiis ah. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.